Waa sax, meel haddii dagaal ka dhaco waa laga barakaca.
Waa tahay.
Dadku markii hore way barakaceen, laakiin inta badan dadku hadda way soo laabteen.
Waa tahay.
Xitaa inagu intaanaan tegin meesha waxaa jooga jananka ciidanka sta General Biixi, sidoo kale saraakiil kale oo ciidamada xoogga dalka jooga, sidoo kale waxaa jooga maamul goboleedka Galmudug wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan oo inaga laftirkeena naga horeeya meesha jooga.
Waa tahay.
Iyagaasaa dadka marka la wadaagay oo ugu baaqay inay soo laabtaan, dadkuna way soo laabteen in badan oo kamid a. Innaga laftirkeena markaan tagnaana dad badan aan nagu dhiiraday oo madaxeena ku yimid oo soo laabto, oo innaga laftirkeena inay dadku soo laabtaan ugu baaqnay, wayna soo laabteen. Marka hadda magaalada dadkii inta ugu badan waa soo laabteen.
Waa tahay.
Markii laga reebo dad ay iyagu ay haystaan oo ay madax furasho u haystaan ay diideen inay soo laabtaan.
duufsada
Tusaale waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadku markay qaxeen dhowr meelood ay u qaxeen. Meelaha iyagu ay joogaan dadkii tegay waa ay diideen inay dib u laabtaan, laakiin meelaha xoogaa iyaga ka nastahan oo ama kala dhacdada ama iyaga laga xoreeyay dadka joogaa way soo laabteen. Si kale haddaan u dhigo, deegaankaasi deegaanada kale oo dib loo xoreeyay wuxuu kaga duwan yahay dadkiisu inay soo laabteen oo magaalada dadkii way joogaan.
Waa tahay.
Laakiin xoogaa service xumo fara badan Aa weli jirta, iyo inaan dadkiiba is arkayn oo dariskii aan cid cid dab u doonan kartaa aysan jirin, laajil geedka aan kuu sheegay ee nimankaan ay tallaaleen egad yuhuudka ah awgees.
Weli jirta.
Guri guri ujeedaa ma jiro, shaksi shaksi ujeedaana ma jiro. Wax hadda gacmo bila aadan jari karaanna, yacni ama dadka deegaankaas keliya inay iska jaraan ay ku filan yihiinna, wuu ka badan yahay hadda, waana ka xoog yahay. Marka dadka soo laabtay kulli.
Marka magaalada geedkaas hadda qariyay.
Magaalada geedkaas aqri.
Waa tahay. Sida hore kuu sheegay, in ka badan 15 sano oo cadowgu yani haysta magaaladaasi. Idinku maxaa door ah oo aa ku leedihiin in maamulkii dowliga ah uu yimaado, sidii yani waxbarashadii, hay-adihii garsoorka iyo halkaas u imaan lahaayeen, maadaama aad booqateen idinkoo xildhibaanaha iyo wasiire ah deegaankana matala?
Waad dareemi kartaa deegaanka markaan booqanayna hadda ujeedkeenaba ma ahayn in uusan haddaan serviceka la gaarsiiyahayn dowliga ahay, innaguba meesha maanan tagnin. Meesha in la gaarsiiyo servicekii dowliga ahay, adeegii maaragtay bulshada in la gaarsiiyo ay ahayd wixii aan u tagnay. Si loo gaarsiiyana dabcan waxaa ka horeysa qaymeyn. Sidoo kale waxaad dareemi kartaa meelaha laga xoreeyo nimanka cadowga inta badan waxaa laga sameeyaa waxa la yidhahda xasilin, stabilization. Xasilintaas marka wasaarado badan ay quseysaa.
Waa tahay.
Dabcan wasaaradihii ay quseyso inagu aan qayb ka ahayna waa shaqadooda way qabsanayaan, waana maaragtay laga shaqeyn doonaa. Waxbarashadii oo kale u baahan tahay, wasaaradda waxbarashada tegi doonta dabcan, waqti u diri doonaan, waana ka shaqeyn doonaan.
Waa tahay.
Iskuulaadkana dibaa loo furi doonaa haddii la yihahdo. Wasaaradda caafimaadka iyadana isbitaalkii oo inaguba hadda aan si ku meel gaara aan usii howlgelinay oo maaragtay iyo dabcan hadda si ku meel gaara markaan kuleeyahay innaga hadda waad dareemi kartaa dad dhulka ku safrayo oo aan imkaaniyaadka iyo wax ay wadaanba.
Waa tahay.
Laakiin ciidamada jananka naga horreeyey iyo maamul goboleedka Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanada ka joogay, yacni howlgelin badan ma jirin, laakiin dabcan daaway wataan ayaga.
Waa tahay.
Marka daawadii iyo nersiskii la socday iyo wixii, marka waxaad moodaa inay un ziiradii awal ay ahayd. Marka wasaaradda caafimaadka dabcan way howlgelin doontaa iyadana, waa waxyaabaha qorshaysan ay kamid tahay. Wasaaradda biyaha iyo korontada oo anigu aan wasiira dowlaheedii ahana, iyadana haddaba ceelashii iyo waa qaymeynaan kasoo sameynay. Dadkii jooga waxay noo sheegeen dhan ganacsataha dabcan ma jirin motoor ama ay leedahay dowladdu ama hay-ad kale ay samaysay, oo maadaama cadow uu muddo dheer haystay oo aysan jirin wax free ah. Marka ganacsatada shidaalka iyo waxaas waa iska qaaliyoobay xoogaa magaalada, culeysaad una qabatayna kale waa iska jirjiraan oo dabcan la xiriira security factorieska la xiriira. So marka iyada laftirkeeda hadda waxaan sameynay inaan biyihii qaab loo sii cabo oon magaalada biyo la-aan ay isu dhicin inaan sameynay. Waxay kale u baahan tahay korontadii solar in la geeyo oo aan ugu tagnay meelahaas maaragtay ugu talagalnay meelahaas oo rural areaha, baadiyaha fog ama tuulooyinka maaragtay dib u dhacay in la geeyo. Iyadana wasaaradda ay tegi doontaa, yani amaba qiimeynta way kasoo sameysay wasaaraddaas biyaha iyo korontada. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo maaragtay xasilinta ayuuna door weyn ku leh. Sidoo kale wasaaradda garsoorka oo aan ka filayno maaragtay shaqadeeduna ay tahay inay meelihii la tago ay dacwadii gaarsiiday, gaar ahaan hadda dugsiyada qur-aanka in dib loo furo, ilaa meesha dugsiba kama jiraba. Waxa ugu daranba waxay tahay meesha inaan wax dugsiyaba aysan ka jirinba.
Waa tahay.
Sidoo kale hay-adda masiibooyinka maareynta masiibooyinka qaranka iyaduna wiigan soo socda iyo haddii Ilaah yiraahdo waxay gaarsiin doontaa deeq raashina iyo daawo labadaba ay gaarsiin doontaa.
Waa tahay.
Waxaa iska adag si uun lagu gaaro, sababtoo ah baabuurta haddii Hobyo laga dejiyo raashinka oo lasoo raro, bacaad fara badana meeshaas jira oo baabuurta iska wada bixi karin, gaar ahaan baabuurta xamuulka ah oo raashinka iyo sidaa inay maraan way adagtahay.